Leeyahay hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsiyow. Midda aan anigu ku qaldanahay horta number one waa inaa anoo ani adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna, ina adeer, waxaa weeye inaa inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why for time inaa ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya? Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, famligayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraa tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan ku
Sagal waa tanaa soo fadhida. Sagal, haye, warka fur.
Horta Sagal caawa loo jeedaa.
Waa tan, haye, kow.
Horta Sagal, Daahir Cali Soowow waxaad ku aragtay meeshan, laakiin aqoon shishe aniga adiga iskuma lihin, ma fahamta?
Waaya.
Waxa weeye adiga waxaad tiraahdaa waxaan ahay saxafi, waana tahay inta la ogyahay, ma fahamta?
Waaya.
Qaybta horta saxaafadda aniga waa kugula jiraa, gabar Radio Banaadir, Radio Simba, Universal intaba la soo shaqaysaan ahay, ma garata?
Siiba ma ka soo shaqaysay?
Si wanaagsan baa uga soo shaqeeyay Simba.
Haye, soco.
Marka waxa weeye dadka barasho la'aanta horta madaxa isku gelisa.
Waaya.
Anigana iyo adigana waxa weeye si rasmiya aniga adiga iskumaanan soo ataagin.
Waaya.
Waxa weeye qofka bini'aadanka ahna waxa weeye waxyaaba uusan qaadan karin baa jira. Haddii si kasta waxa tahay lagu balashar gareeyo. Dadkana waxaa fiican, anigu horta waxaan khaasatan kasoo jeedaa dadkii gartana geli jiray, garamin jirayna, gartana jiri jiray. Marka caadi loo waxa weeye adiguna waad fahamsan tahay.
Waaya.
Caawa waxaan rabaa aniga adiga inaan halkaa ku kala gar qaadano, wixii qaladoo aniga dhankayga ahna inaan qaato, wixii adiga aad iga qaldan tahayna inaan iga qaadatid.
Waaya, waa sax.
Waxaana daawanaysa 3000 oo qof baana daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa intaa in ka badan inay maxkamadda kusoo biirto. Second, waxaan jeclahay in waxaan ku dhahay aad waxa weeye dadka hoos joogana waa garyaqaaniin.
Okay, sheekada aan kuu furo marka.
Waxa weeye
Sheekada aan kuu furo.
Haye, waa garta.
Aniga anoo aanan micnaha magacaaga aqoonin, hadda ka hor gabar oo kaa dacwadaha maxkamadda timid. Waxaa idhi Sagal ha loo yeero.
Haye.
Sagal ha loo yeero markaan idhi, sida caadiga waa la sameeyaa, moogtahay? Waxaan arkay adoo dagaal ku jirto, caytamay sidoo soo furata leefyo oo qabiilkii iyo aniga iyo wixina caayis. Maxaa qaldamay? Maxaa dhib hoo jira?
Su-aasha ugu horeysa ay weydiiso soo maahan?
Haa.
Horta waxa weeye waxaan halkan horta uga dirayaa raaligelin buuxda qabiilkaas aan waxaan ku iraaday aniga dad Soomaali iigu xiga. Adiga waa taqaanaa ilmo Cerdaf oo aad taqaanid baa aniga Xaliime Cabdillah dhashay, anna Axmed Cabdillah ay dhalay.
Waa oga.
Si fiican baad reer Cerdaf taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Aniga waxa weeye horta Habargid, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrba Ilaahay baa i bado, way la dhasheen. Waana ka qoomameeye wallaahi, sababtoo ah qofka walaalka ah markuu ku ag yimaado oo waxaan ku iraaday aniga caradii baa iga badatay, waxa weeye caradii baan kala kor kufay. Dabadeedna markaa arka walaalkay dunida aan ugu jecelahay uu iga soo horbaxo, qof eedadaa dhashay, waa dad ilma habar wadaag aad tihiin, ilma eeda aad tihiin, oo waxa weeyaan dadka kuugu dhow waa ka raaligeliyaa. Waxa weeye madaxaan ka dhunkadaa, sababtoo ah waxa la isku yahay baa wax kasta ka qiimo badan. Tan qabiilka taasaan ka iri oo anaa u gartay inaan meeshan raaligelin buuxdo ka siiyo oon dhaho 95% taa ka raali noqda, ma fahantay?
Waaya.
Ta kale ee Daahir Cali Soowow, adaa afkaaga waxaa ku sheegtay in aniga xataa aan u baahnayn views oo views haystay oo qof waxa weeye YouTuber aan ahaa. Xirfadeedana in adeer waa lahaa, 6 sanaan anigu ku jiray, anoo familian ku jiray YouTube, weligayna dhibaatotayda ah banaanka ma imaan, hadday dhanka familigayga tahay iyo dhanka waxaan ku iraaday bulshada aan wada joogna ah. Dadkana adduunka waxa ugu liita dadka quuriwaaga ugu liita. Waxaa dhacday in aniga tiim aniga aan abuuray 2 sano iyo ka badan dad walaala ay ahaa aan ahayn, gacantaa midig aan ku hayay. In waxaa dhacday, dadku waxba layskuma quuro. Waxa weeye qofku horumarka uu samaynaayo dad baa waxay ku noqdaan mucaarad. Ani mucaarad baa laygu noqday, dowladaha mucaarad lagu noqdaa, ma fahantay?
Waay.
Waxaa ka mid a mucaaradka annagana lagu noqday, aniga ninka i qaba iyo aniga dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira nooga baxsan dastuurka, ina anagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin, ina anagu hadal aan leenahay banaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican.
Waay.
Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa ninbaa sidana yeeli jiray, ninbaa dabadana goosan jiray, oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadeen mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay. Waa wayse qabaaye.
Waay.
In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta. Hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsiyow. Midda aan anigu ku qaldanahay horta number one waa ina anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna in adeer waxaa weeye ina inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why for time inaa ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya?
Waay.
Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, famligayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraa tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayey, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani kalsooni waxaan ku dhahay aday gabar surraataana ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa isas eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Fadul Baraabur. Iyo Fadul Baraabur.
Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaye anigu kama dhalan, ma fahantay?
Waay.
Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin. Waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay. Waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay. Haddana markii waa ku soo wacay aan ku idhi meesha imow kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwan taabanaynaa isagalay waayo aragnimadeyda. Weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaa ku sheegaa, haddii gabar ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof ay waxaa dhihi kartay gurigayga lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simbal, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiye mise weli dagaal ku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jabiyey, gabar baa layga jabiyey, cadaymay leedahay. Guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga, ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska
Waa ogahay. Waa qadin raani calaa iskale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday mise wuu socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa, gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxaa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeya usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa. Caawa aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo, ma fahantay?
Waay.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa caysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana, laftirkaaga waad caysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video? Ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahirow.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu Ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas, haye, soco.
Second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiidankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey.
Ina adiguna sidoo kale waxaan ku iraahda, anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay. Dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa. Waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Way.
Marka Daahiro, waxa weeye saka waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Faadumo Brambur soo ku tiri Daahir.
Ya.
Ah, Faadumo soo qabta, Faadumo soo qabta.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Xamdi Kalgacal xataa ubaxay soo tuuraysa, Daahiro.
Dadka aan ku kala eedada u ahaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa.
Faadumo Baraambur soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubaxanaa kusoo qabanaya.
Way.
Maxkamad baa joogtaa, soo maahan?
Ha.
Kushutow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, sugaal aan Faadumo Baraambur soo qabtay. Haye, Faadumo Baraambur soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadum Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadumo Baraambur aa ubax soo dirsato hadii joogto.
Qadar lagu soo celiyaa.
Faadum ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Way.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa, gabadhii haddeer anfac ahayd, anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiya ayada. Sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan garan, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta anagu ma garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana iga shaqaynaysay, adoona su-aalaheeda gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariistay, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii.
Way.
Maxkamadahuna, maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu waaba diido oo cayta maraa ku wacayon kuri kaale imow. Maadaama aa qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsiin, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya,
Faaduma Baraambur waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa suraha ah, wuxuu yiri waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yiri Sagal waa ka quusanay. As wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo suraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa? Fahamsiin.
Daahir Cali Soowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka Maysa salaamna aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamtid?
Ani ayada caawa.
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya, ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Arrinaa rabaa kabtan ku weydiiyo.
Anay rabay khayr Allah ku sii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa ku weydiiyo kabtana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhii sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Ah, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baan ahaan jiray, ninkii yaqaanaa yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba Xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya, aniga waa kula shaqaynaya, in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan, sagalay? Qof mugta hooyata mugta, hadda hooyata mugta, naag marwa hol qabana waa ta. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanta mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo talentkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Anisi eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno, aniga gabadheydana.